Masjidu Tawxiid ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayey boqolaal arday ah oo dhammaysatay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkaasi oo u marinayey Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Red Sea, guddoonka dalladda mufasiriinta iyo mas-uuliyiin ka socotay mu'asasada Alminhaaj iyo marti sharaf kale, kuwaasoo ku bogaadiyey ardayda dadaalka ay geliyeen barashada iyo fahamka kitaabka Alle. Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa munaasabadda ka jeediyey kelmado qiimo badan, isagoo ku adkeeya muhiimadda ay leedahay ku dhaqanka Qur-aanka iyo sii wadidda barashada cilmiga diinta. Ugu dambayn, ardaydii dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino, waxaana munaasabadda lagu gabagabeeyey duco iyo farxad.
Wasbir fain Allah subxaana wa tacaala walcaaqibata lilmuttaqiin, wasbir fain Allah yudiicu ajra almuxsiniin. Marka Rabbigaan subxaana wa tacaala khayr adduun iyo mid aakhara uu u ballan qaaday ruuxa taqwada la yimaada. Ruux waxaa la rabaa inuu ku dadaalo isagu, Ilaahina uu weydiisa subxaana wa tacala oo dhaho: "Ilaahu ahlu taqwo iga dhig, Ilaahu min almuttaqiin iga dhig." Oo in badan Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala waxa ay leeyihiin ee Ilaahay u diyaariyey. Waxaan dardaarmayaa oo kale inuu ruuxa ku dadaalo muslimka ahaa waxa uu samayn oo dhan in uu noqdo Ilaahay miduu ula jeeda subxaana wa tacaala. Ilaahan subxaana wa tacaala wuxuu acmaasha ku aqbalaa labo: salaad iyo sadaqo iyo soon iyo xaj iyo acmaasha dhammaanteed. Ilaahayna wuxuu ku aqbalaa labo. Midi waa ikhlaas. Haddii laga waayo ikhlaas oo ahaa waxaad samaynayso, waxaad ku hadlayso, waxaa niyadaada ku jira inaad Ilaahay ula jeeda ee cidna wax kaga rabin, magac ku rabin, maal ku rabin, mansab ku rabin, ammaan ku rabin, intabaad Ilaahay kaga rabto, janno Ilaahay ku rabto subxaana wa tacaala, ridaha Ilaahay ku rabto, Ilaahay khayr kaga doonayso, cid kale ay waxba kaga doonaynin, Ilaahayna subxaana wa tacaala camalkaa wuu aqbalay. Wixii aad dadka ka heli lahaydna Ilaahay baa ku siinay ee nafta kulahayd waxaasaad helaysa, shaqaad helaysa, kanaad helay, Ilaahay baa subxaana ku siinay.
Dufcadda aynu caawa u fadhino munaasabadeeda iyagana waa u tahniyadaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta aad barateen adduun iyo aakhiraba kuwa ku intifaaca, ummaddana ku anfaca, Allah idinka dhigo. Intaa kabacdi haddaan gudagalo faahfaahin ku saabsan dalladda Albayaan. Dalladda Albayaan waa dallada ay ku midaysan yihiin mufasiriinta ijaazada ka qaatay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari. Ardaydii ijaazada ka qaatay ayaa ku midaysan. Dalladda waxaa la asaasay 2013-kii. Xilligaasa qaab nidaami ah oo ijaazaad la bixiyo oo dallad leh maamusha loo sameeyey. Intii ka horeysay tafsiirka sheekhu waa uu ilaa iyo dhowr iyo 30 sano waa uu kusoo jiray, laakiin dalladda Albayaan asaaskeedu wuxuu ahaa 2013-kii. Waxay ka kooban tahay hadda 15-ka dufco. Dufcadda caawa marka lagu xisaabiyo, ardayda sheekha ijaazada ka qaadatay tiradooda waxay gaarayaan 350 wax ka badan, 350 arday in ka badan ayay gaarayaan. Waxaa jira qaybo online ah oo hadda dufcaddii labaad ay socoto, oo dadka ayna u suuragelin inay toos usoo xaadiraan ay ka faa'iidaystaan. Dufcadda way dhammaysay, dufcaddii labaad ayaa hadda dhowaan imtixaankii u fadhiisan doonta oo tafsiirkii gabagabo yahay, usii dhadhow yahay.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa runtii inaan weyneyno aada iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaan kula dardaarmi lahaa insha Allahu tacala daaranadayda marka guud inaynu dhammaanteen isu taagno runtii si aan uga faa'iidaysan lahayn kitaabka Ilaahay subxana wa tacala iyo culimada ugu horeeya Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari, oo aan dhammaanteen reer Boosaaso oo runtii baahida aan u qabno Ilaahay subxana wa tacala xadidan tahay. Marka inteena aan hore uga faa'iidaysan aan isu diyaarino sidaan uga faa'iidaysan lahayn arrinkaas. Arrinka labaad, ardayda runtii mas-uuliyaddii shiikhu hayay iyo cilmigu hayay idinku soo wareejiyey Waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay ummadda uga faa'iidaysaan, inaad risaalada gudbisaan, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay cilmigii idin baray aad noqotaan ducaatan ila Allahi subxaanahu wa tacala, oo aad dacwada gudbisaan oo arrintaa isu taagtaan, oo runtii markaa u fiirsatid mas-uuliyadda aan u baahannahay iyo baahida loo qabo Ilahay subxana wa taala xadidan tahay.
Dhallinta waxaan leeyahay, war dhallinyaroy, dee jaanis annagana soo dhaafay baa idin hor yaal. Jaaniskaasu wuxuu yahay shaabu nashaa fii cibaadatillaah. Dee sow ma ahayn toddobadaa taxta carshi raxmaan maalinta la qaaqaaway oo la rafaadsan yahay, wa taraa kulla ummatin jaasiya, ummad walboo jilbaa ku rafanaysa. Maalinta jilbaa lagu rafanayo, dee qolada hooska alla gelaysay muxuu ahaa? Nin dhallinyaro ahoo dee dhallinyaronimadiisii cibaado ku qabtay oo ku maaragtay ku cabsay. Dee sow ma ahayn? Sowsaa ma ahayn? Maanta jaaniska waa haysataa fursadda annaga naga tagtay. Dee lama oran oday, lama orane, annaga fursaddaasu waana dhaaftay una malayn kamana soo faa'iidaysan, laakiin idinka waa idin hortaal. Qodobkaas waxaa ku xiga mas-uuliyadda idin saaran caalamkan. Qofka diintan xambaarsan ummadda nebi dambe loo soo diri maayo, nebi dambe ummadda loo soo dirayaa ma jiro. Xilkii Nebi Maxamed inagaa sidna, idinkaana maanta waxa weeye kalaamkii Ilaahay xambaaray. Waxaa la rabaa inay maanta aada ogaataan waqtigiinnu inuu ku jahaysan yahay mas-uuliyadda tan diintan, oo aad maanta aada ummadda waxa weeye wax badan inqaadisaan. Meesha shiikhu u joogo kuwii halkaa ka kicin lahaa inaad idinku tihiin.
Muhiimadda uu leeyahay tafsiirka Qur-aanka. Qur-aanka hal mar inaad marisaan oo hal mar tafsiirkiisa aad dhegaysato kuguma filno. Wuxuu u baahan yahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo kitaabada tafsiirka inaa akhriso, tafaasiirta tiro badan, tafsiirka mawduuciga, tafsiirka qariib alqur-aanka, tafsiirka icjaaziga, tafsiirka lafdiga, tafsiirka axkaamta. Inta kitaabada ee laga qoray iyo caalim walba uu xooga saaray, waxaas akhris fara badan uu baahan yahay. Ilaahi subxana wa tacaala Sheekh Cabdiraxmaanna ha barakeeyo dadaalkii uu bixiyeyna, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo oo barakada idinkaa idinka soo dhex saaro. Masaajidkan mar walbana barnaamijkaa lagu qabto, Ilaahi subxaana wa tacaala ahalkiisa iyo dadka gacanta ku haya iyo Ilaahi subxaana wa tacaala barakadiisa.
Kale annagu kolley waan dhiiri gelinaa xalqadaas. Markastoo nimaadnana waxaan u sheegnaa arday iyo labo iyo saddex intay jaamacaddu awooddo oo kuliyad shareeca dadka inay bartaan diyaarka u ah inaan minxa idin siino. Anaana bixiyey minxadaas, ama jaamacadda afkeeda ku hadlaaya oo guddoomiyaha jaamacadda afkiisa ku hadlaaya. Minxaan idin siinay saddex qofa oo free ah oo jaamacadda dhigan kara oo kuliyad shareeca geli kara hadday shuruudda kale jaamacadda waafaqaan, oo ay ka mid tahay dugsaro shahaadadiinu haysta qofku. Aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna laga bilaabo caawa Albayaan baan ka tirsanahay. Macnaheedu ma aha Albayaan waxaan ka tirsanaa 2013-kii iyo 12-kii iyo sheekhu way ogaa inaan ka tirsanaa. Waxaanu ahay gacmaha qarsoon ee aan muuqan. Waanse iclaamiyey caawa inaan caawa laga bilaabo Albayaan baan ahay anugu. Allahu akbar walilahi alxamdu odhan maysaan haddee sacabka culimaad tihiin oo laydinkama warrabine. Nin weyn oo idinku soo biiray uma aragtaan? Ya Allahu akbar walilahi alxamdu dhaha.